Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo saaka soo gaaray magaalada London ayaa waxaa eerboorka weyn uga hortageen qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladdiisa oo ku sugnaa dalkan Britain. Safarkan madaxweynaha ayaa waxaa ku weheliyey marwadiisa Marwa Aamina Waris iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, sida wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, wasiirka qorsheynta iyo qaranka, wasiir ku-xigeenka waxbarashada. Madaxweynaha oo aada u faraxsanaa ayaa ka dhex muuqday jaaliyadda dhexdooda, isagoo gacan qaaday dadkii soo dhaweeyey, ayaa markii dambena la kaxeeyey maadaama uu daalnaa islamarkaana habeennimo ay soo safreen. Waxaa markii dambe aan la kulmay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Doctor Maxamed Cabdilaahi iyo safiirka Somaliland ee dhowaan madaxweynaha u magacaabay dalka Itoobiya Aadan Nuux Dhuule iyo Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan oo isna ah la taliyaha madaxweynaha ee umuuraha caalamiga iyo aqoonsiga Somaliland. Waxaana wasiirka aan weydiiyey safarkoodan ujeedadiisa.
Ujeeddada safarkan uu hogaaminayey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka yimid Somaliland, waxay ujeeddadeeda ugu weyni tahay waxa weeye, sida caadada ahayd waxaa jiray safarro isweydaar ah oo had iyo jeer dhex mara dowladda Ingiriiska iyo dowladda Somaliland. Intii dowladda cusub ay ka dhalatay Somaliland, waxaa dalka boqosho ku yimid wufuud badan oo dalka Ingiriiska ka socota, oo ay ka mid yihiin safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya Addis Ababa iyo mas-uuliyiin kale oo ka timid meelo kale. Marka arrimaha safarkan arrintaasuu ka jawaabaya. Madaxweynuhu intuu halkan joogo wuxuu kulan la yeelan doonaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Ingiriiska oo ay ka mid yihiin wasiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan xagga Afrika arrimaha dibadda iyo mudanayaal ka tirsan baarlamanka dalka Ingiriiska, oo ujeeddaduna tahay in laga wada hadlo sii kordhinta iyo ballaarinta xidhiirka sokeeye ee ka dhexeeya dowladda Ingiriiska iyo Somaliland oo dhinacyo fara badan leh. Sida laga wada qabo, dowladda Ingiriisku waxay qeyb weyn ka qaadatay barnaamijka dimuqraadiyiinta ee Somaliland. Waxay kaalin weyn ka qaadataa horumarka xagga waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha ee Somaliland ka socda. Waxaa kaloo dowladda Ingiriisku ay gacan weyn ka geysataa had iyo jeer barnaamijka tababarada iyo kolaalinta xagga nabadgelyada iyo ciidamada nabadgelyada dalka Somaliland.
Maadaama dalkan Britain ay aada ugu badan yihiin jaaliyadda Somaliland, madaxweynaha qorshihiisu ma ku jirtaa inuu la kulmo?
Dabcan, mar haddii madaxweynihii Somaliland uu halka yimid, sida caadaduba tahay, waxa uu kulamo la yeelan doonaa saaxiibada ay Somaliland ku leedahay dalkan Ingiriiska iyo jaaliyadda reer Somaliland halka joogtaba, oo ujeeddadu tahay in laga wada tashado sidii fikir iyo afkaar la isku weydaarsan lahaa ku salaysan horumarinta dalka, arrimaha dalka ka socda, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay xagga nabadgelyada intaba.
Jaaliyadda Somaliland oo aada u soo dhaweeyeen doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Siilaanyo ayaa sida uu ii sheegay Qadar oo isagoo ah madaxa guddiga qabanqaabada munaasabadda ballaaran ee uu jaaliyaddu kula kulmayo inay ka qayb qaadan doonaan fanaaniinta reer London iyo dhammaan jaaliyadda oo isaga kalimaan doonta gobollada dalkan Britain.
Ugu horreyn waxaan mahadcelin u soo jeedinayaa dadweynihii tirada badnaa ee madaxweynaha ku soo dhoweeyey maanta magaalada London, anigoo ku hadlaya magaca guddida qabanqaabada. Waxaa kaloon halkan doonaya inaan ka iclaamiyo in shacbiga reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska inuu madaxweynaha iyo waftigiisu ay la kulmi doonaan maalinta Sabtida ee fooda inagu soo haysay, bishu tahay 27-ka bisha, halkaasoo ay madaxweynaha iyo waftigiisu ugu xog warrami doonaan barnaamij ballaaranna ay guddida qabanqaabadu soo diyaarisay oo ay dadka soo bandhigi doonaan haddii ala yidhaha.
Waa markii ugu horreysay oo safar uu ku yimaado dalkan Britain isagoo madaxweyne ah mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, islamarkaana uu hogaaminayey wafdi ballaaran oo kala soo kictimay magaalada Hargeysa, iyagoo ku soo hakaday magaalada Addis Ababa, xarunta waa dalka Itoobiya. Haddaba waxaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu la kulmi doonaa jaaliyadda ballaaran ee Somaliland ku nool dalkan Britain maalinta Sabtida foodda aynugu soo hayso, islamarkaana ku beegan 27-ka bishan aynu ku jirno November. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.